Oo cimrigiinu 1000 sano ma ahan. Nebi Maxamed baa wuxuu ku dhintay 63 sano calayhi salaatu wasalaam, cimri nebi. Mar haddii ma arkayse 70 aa gaadhidna, habaar iyo waxaad la soo fadhidaa iyo qufac iyo xaakaad la soo fadhidaa oo tabartaadu way fahmaysaa. Marka hantidan akawnada aa ku ururinaysaan, shacabkan badaha ku dhammaanaya ay ka gaajaysan yihiin, waxa aad ku qabanaysaan iyo goorta aad cunaysaan, bani aadanow ii sheeg. Cali Mahdi baa u dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa uu taagay 18 biyaanuu Xamar ka dhisay. Isagii islaantiisu way baxeen, aakhiray aadeen. Dabaqaasi kuma aysan nasan, ma aysan seexanin. Dad kale oo hadda macnihi nool baa dhexlaaya. Ma siyaasiyiinta sheeganaya madaxda ah, walaalayaalow, macnihii ummaddan u adeegay, waxaa ku dhaarateen inaad u adeegaysa diinta iyo duunyadaad ku dhaarateen. Diintii fara laguma haayo, nin nin ha fuulo dastuurkaa keenteen baarlamaanka, naag naag ha fuushaa keenteen. Diintii horta meeshaasaa ka joogtaan, waa in runta la isu sheegaa. Waayahay, dadkii badahay ku dhammaanayaan, daaraha ka jajabiseen, xaraash iyo xoolo jaban. Kuwii nool, kuwii noolaa iskaba dhaaf, kuwii dhintay ayaad qabriyaha ugu gasheen, lafihii baad cashuurateen. Labadii mitir ay ku lahaayeen adduunyadana intaad boobteen, katarabiilar aad mariseen, ayaad hoteello lagu tuntona aad ka dhisateen. Horna dadna meeshaasaa ka joogtaan. Duunyana hadda baddii waa xaraashteen, khayraadkii waad xaraashteen, 90% ayaad shisheeya iyo shan aad siiseen. Diin waan sheegnay, dad waan sheegnay, duunyo waan sheegnay, dalkana ku dar oo dalkii chapter 7 aa la geliyey. Maantay waa ka xalanaa macnihii noo talisa, Kambaalaan u soconnaa. Haddaba fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii gadaal isugu noqda. Kelmadda ugu fiican qof bini aadan ah inuu aniga igu dhaho, kan adduunka aan colka nahay xataa, waxaa weeye qofka igu dhaha "Ilaahay ka cabso", kaasaan ugu jeclahay. Because Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo dembigiisa hore iyo kiis dambe la dhaafay, "Nebi Allow, Ilaahay ka cabsaa," la yidhi calayhi salaam. Dembina male, Ilaahay ka cabso. Waxaan leeyahay dadkan siyaasiyiinta sheeganaya oo kitaabka baallaha ka jaray oo u dhaartay dalka, dadka, diinta, dunyada, nimanyow, Ilaahay ka cabsada. Inaad subaxii beer cuntaan, duurkii baasta iyo kalaankal iyo buskeeti iyo furlaato aad ku qadaydaan, cashadiina ma arkaysa macnihii muufo iyo kayg iyo baaldi caano ah aad isku shubtaan, masaakiintii aad u dhaarateenna baahi sabiyaanada, carruurta iyo waayeelka 80 jirka, saqiirada, ilaan waayeelku saqiir buu la mid yahay, gaajo uma adkaysan karo, lafihiisu way dhammaadeen, inay beerka dhulka ku hayaan. Soomaaliya waxay ahayd maanta in caydh loo sameeyo. Soomaaliya maanta ma mudnayn shacabka Soomaaliyeed in hooyo Soomaaliyeed loo tuugsado, in hooyo Soomaaliyeed bura ka baxday social mediaha looga tuugsado ma mudnayn. Marka khayraadkeeda loo fiiriyo iyo awoodda iyo badnaanshaha, nidaam toosan haddii loo helo, Soomaaliya iyadaa caydh dhiibi lahayd. Iskaba dhaaf dadkeeda, dadka qaxootigay caydh siin lahayd. Ha kalluunka ku jira, khayraadka aan haysano, beeraha marka loo fiiriyo, afar gobolaa ku filan 300 milyan. East Africada la sheegayo o dhan sanadkii afar gobol oo Soomaaliya quudin karta beeraha badda iyadoon la gaarin. Waa runta marka la sheego oo good fertilization lagu sameeyo, cultivation lagu sameeyo. This is the reality. FAO macnihii waa waxay samaysay waay, hay-adda beeraha adduunka. Marka macnihii maamul xumaa meeshana dhigtay. 120 milyanna caasiye iyo koostaro safay u galaan, si nidaama ayay u fuulaan baabuurta. Waa Etoobiya, Addis Ababa markaad tagtid. Bal waayahaye, ma arkayse macnihii albakrullaahi lo'dan Soomaaliya la leeyahay oo annaga aan ka dhalanay, bal waa ka hal caasi nabad ha u fuulaan. Didig, maamul xumo waay. Nebigana wuxuu noo sheegay saddex qofood hadday meel isugu timaado in ay nidaam yeeshaan. Waa inuu mid amiir yahay ama madax waa inuu yahay, waa in kala dambayn ay leeyihin. Laakiin qoom dhan kala dambayn aan lahayn.
Haddana madaxda kuwa sheeganaya tuuga ah ka waran. Bal madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah, Soomaaliya oo gaajadan haysata, gacan badhaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Switzerlandan ani hadda aan joogo ma arkayse looga qabtay ka waran, oo money laundering isagoo samaynaya oo Maraykanka uu ka qabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaas wax ka dhe adiga oo adduunyada qof inkiri kartaa aan jirin. Bal Qubrus ka waran, akawnadii hadda dabagal lagu jiro, malaayiinta lagu xareeyey. Bal malaayiinta Jabuuti looga xanibay, balaayiinta kale ee Nigeria meelaha yaalla, bal adiga ka sheekee. Dadkiina baahi bay dhulka beerka ku hayaan. Annagana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, iblaysaynaan u badan nahay, dad toosan ma nihin, dad loo talin kara ma nihin. Tusaale, hoggaan fiican baa dalka soo maray, Farmaajo, annagaa ku orinay. Hogaamiyahaaga waa inaad ceshan kartaa hadduu dalka u ronya Soomaan. Hoggaan fiicanna lama shaqaynayno, annagana dhibaana haysta. Tuugadiina waa kaa, waa doonannaa, salaatuleylaan u tukannaa, way nagu soo kala fireeyaan. Nin baa wuxuu yidhi, yaa Afweyne iblays uu ahaa ee adinkuna ummad ma tihiin Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi u kala gar qaaday, Siyaad Bara saas waaye, kan saas waaye, Soomaalidii. War wuxuu yidhi culimuu Iblay Afweyne iblays uu ahaa buu yidhi, ee adinkuna ummad ma tihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa hadda xisaabta waxay joogtaa in la iscuno Soomaaliya. Ciddii igu beenin kartaana ha igu beeniso, hadday tahay ciidan, hadday tahay shacab, hadday tahay saraakiil. Waxaa weeye baahi baa dhulka beerka lagu hayaa, waayo lacagaha dad kooban, lacagtii wareeg ma samayso, lacagtii dad kooban ayay gacanta u gashay, kaash ma jiro. Balaayiin dollar oo Soomaaliya ay ku kala socotayna ganacsatadii Soomaaliyeed waxay kala baxeen dalka. Ha u malaynin mar inaan ka hadlayo Xamar keliya, Puntland ay ka taagan tahay, waa la dhidhiman rabaa, wallaahi gaajaa loo dhiman rabaa. Somaliland bay ka taagan tahay. Ha dhahaano kuwa maamulada haysta ee ma arkayse macnihi dadka cashuurtooda dhiigga jaqa, macnihii nabad baan ku noolnahay, baraaraan ku noolnahay, ha dhahaano Ilaahay dartiis iyadoon ahayn. Haddaadba caafimaad qabtid, alxamdulilah. Laakiin dadka hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday macnihii Khaatumo tahay, Galmudug, meeshaa rabta dheh, Hirshabeelle, Mayland, Muqdisho, dadka baahi bay beerka dhulka ku hayaan. Cid beenin kartaa male, because balaayiin dollar oo Soomaaliya ganacsatadii dalkay kala baxeen, Afrikay geysteen, Imaaraad bay geysteen. Dalka hubanti la'aan maadaama mooryaan ay timaaday, xitaa ninka hadda madaxweynaha tolkiisaa ka mid a dadka macnihii lacagaha ganacsatadoodii kala baxay dalka. Maxaa yeelay kay yihiin way og yihiin, tuugadan kuwa yihiinaa la garanaya inaysan waxba reebaynin, inay nidaam daran ay soo wadaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow, qiimaha iyo qaayaal ahaw, horta ma arkaysa Ilaahay baan nasri weydiisanaynaa, laakiin nasrigu isagana wuxuu leeyahay shuruud. Malaayiin baa la dulminayaa, boqolaal baa la dilayaa, ma arkaysa macnihii annagaa isku maqan. Haddana masaajidadii waan ka tukanaynaa, waan ka eedaamaynaa, waxaan leenahay Ilaahuw noo gargaar. Ma dhici karta dee, yatiinaa la dhacayaabe, waa daawane. Agoonba fiiri, agoonka maanta xoolihiisii haddii ma arkaysa xaafadda lacagtiisa ay hor taallo, war agoon waaye ha laga tago, Soomaalidu ma dhahayso. Agoonkii la yidhi qorraxda hadduu fadhiyo xitaa waa inaad madaxa u salaaxdaa haddii aadan waxba u tari karin. Sidaasay noo sheegeen culimmada, annaga jaahiliin ahna. Waxaa weeye wax dhaca iyo wax booba ma ahane, ma arkaysa macnii wax u gargaara ma jiro. Marka haddii hoosta aan isaga naxariisan weynay, sidee baa korna looga naxariisanayaa walaalayaal? Ma dhici karayso. Marka gargaarka nafsadiisa shuruud buu leeyahay, sida rasuulka uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan muslim nahayna, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaan rumaynay, rasuulka inuu waxyi ku hadlaayay waa inaan qirnaa. Marka maantay Soomaaliya dowladdii dhammayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, Maraykankii haddii uu yidhi ciidamada Danab lacag uma haayo, Donald Trump uu soo kala fireeyey, tuugsi bay ku soo dhammaatay. Haddana iyadoo tuugsanaysay rabtaa dadka inay caburiso, taa tuugsanaysaa ayay rabtaa inay dadka caburiso. Waddooyinkay u taagan tahay, qasab isku diiwaan geliya, isqora, doorasho qasab ah, Si bani aadamka Soomaaliyeed ummaddaasi dhiiggooda loo jaqo, loo xukumo, madaxa looga garaaco, ad loo addoomaysto. Goorma dictaatoriyad? Goorma, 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 goormee laga tegey? Hubka dhiga, yaa hubkuu dhiiba? Adiga mooryaanaa tahay, yaa kaa akhrisanaya waxaasi? Waa la isku rinji kaca, waa la isku rinji kici karaa maahane. Yani Xasan Sheekh Maxamuud hub qabiil Soomaaliyeed oo u dhiibaya ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo sidii 91-dii Raxweyn lagu sameeyey iyo waagii maxaakiimta hubka dhiga dowladaa timaaday, markaas kadibna maanta beerahooda iyo guryahooda loogu dilaayo, taasi la sugi maayo. Falsafadda loo soo dhiibay Taliye Shub iyo Lafta Gareen Baydhabo u malayn maayo inay ka shaqaynayso 39 qabiil oo Digil Mirifle ah inay hubka dhigaayaan, ilama ahan.